الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. في هذا اليوم المبارك، يوم الخميس، وفي هذا الحفل البهيج التي يتخرج منها دفعة من دفعات معهد المنبع للعلوم الشرعية مع أو تحت إشراف مؤسسة الأحفظ للإقراء والإجازات. Waxaa sharaf ii ah anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Jaamacat Alimaam Moxamed bin Nasr Almarwasi in aan mushaarakeeyo oon ka soo qeyb galo xaflad ay ku qalin jebinayaan dulaab iyo daalibaad ka aflaxay macadka Manbac lilculuum alsharciyati waalcarabiya iyo mu'asasada mataanaha la ah oo ah mu'asasatu Alaxfad, oo ahdaafteeda iyo juhuudda ay qabato intaba ay ku caddahay masraxan ama meeshan aan taagannahay, boorarka ama laafitaadka ka muuqda ay ku caddahay mu'asasada waxyaabaha ay u taagan tahay iyo macadka. Macadkan oon garanayo dadka qaa'imiintiisa ah oo u taagan uu ka mid yahay ama uu ra'sigoodaba uu yahay Sheekh Maxamuud Almusallami oon garanayo, oo ah culummadii ka aflaxday Jaamica Alislaamiya bilmadiinati almunawara, khaasatan cilmiga qiraa'aadka iyo tafsiirka iyo funuuntaas iyo culuumta sharciga oo dhan aqsaamteeda kala duwan. In maantana juhdigan uu imaado wax la filaayo weeye, ilaa qofka juhdi hore soo bedelay ayaa saaxadana wax dadka anfacaya keena. Marka Sheekh Maxamuud iyo mudiirka macadka iyo dhammaan qaa'imiinta macadka u taagan iyo mu'asasadanba Ilaahay tabaaraka wa tacaala ajir ha ka siiyo. Keliya waxaan xasuusinayaa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo fii saxiixi Muslim, xadiid Abaa Hurayra, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhahay: "Man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri mithla ujuuri man itabaca walaa yanqusu dalika min ujuurihim shay-an." Qofkii hanuun u yeera iyo wanaag dadka ugu yeera wuxuu leeyahay dadka raacay ajirkoodii oo kale ayuu leeyahay, iyadoon laga nuqsaaminaynin dadkaas ajirkoodii. Marka hanuun loogu yeero dadkana waxaa ugu weyn kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, kitaabka xifdan iyo watilaawatan iyo wa itqaanan intaba. Ardada ka aflaxday oo meeshan ka takharujtay, kelimadeyda ayankana waxay tahay cilmiga ay barteen inay ku camal falaan, oo cilmigu hadduusan camal uusan lahayn waxaa weeye wax natiijaa ma leh. Walidaa waxaa la dhahaa: "Hatafa alcilmu bilcamali fain ajaabah wa ila irtaxal." Cilmiga wuxuu naadinayaa, u yeerayaa camal, hadduu ajiibo waxaa weeye cilmigii waa baaqi ahaana, haddii aan laakiin lagu camal falin cilmigii thamaro ma yeelanayo. Marka dulaabta iyo daalibaadka iyo dadka mas-uuliyiinta oo xafladdan soo xaadiray intaba waan u mahad celinayaa, waana u hambalyeynayaa. Baaraka allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.